Dhalinyarada Habar Jeclo ee degmooyinka Burco, Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Caynabo oo taageeray go-aanadii shirkii Ceel Afweyn. Xisbiga Kulmiye oo magaalada Burco kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kasoo baxday xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro oo xaalad quusa taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ee guusha Madaxweyne Biixi. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee degmooyinka Burco, Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Caynabo ayaa si weyn waxay u taageereen go-aanadii kasoo baxay shirkii Ceel Afweyn ee lagu taageerayey xisbiga talada haye ee Kulmiye, waxayna caddeeyeen inay waajib tahay nabadgelyada beeshaas dhulka ay degto, islamarkaana beeshu aanu diyaar u ahayn qalalaase iyo buuq siyaasadeed. Sidaas oo kale ay taageerayaan madaxweynaha talada haya ee xilligan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay caddeeyeen go-aanka dhalinyarada, kaas oo ah in laga wada shaqeeyo danaha qaran iyo horumarinta, sidaas oo kale in dhinacyadu ay taageeraan go-aanada wax ku-oolka iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxayna hoos u dhigeen inay ku lug yeeshaan caqabadaha iyo sidaas oo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara nidaam xumada. Tani waxay u muuqataa inay si weyn Somaliland taageero ugu muujiyeen, islamarkaana ay taageereen tallaab adag, waxaana arrintaasi ay noqon kartaa mid ka mid a qorshahaas. Tanina si weyn ay u tahay hanaankaasi qorshe saxa, waxaana si weyn loo leeyahay aragtidani qeyb adag ayay ka noqon doontaa isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa ammaanka in go-aankaasi uu noqdo mid kaalin siyaasadeed ka geysan kara amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay u tahay dhinacyadu inay si weyn ay u fahmaan in dhalinyarada beesha Habar Jeclo ay go-aan qaataan, islamarkaana ay taageero cad u muujiyaan Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay taageeraan go-aanadii Ceel Afweyn. Waxay muujinaysaa in Somaliland hal dhinac ay u jihaysatay, islamarkaana ay muujinayso go-aan saxa. Waxa ay ka dhignaa doontaa tallaab siyaasadeed iyo hagaajinta isbeddel walba oo qiimo leh dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxayna sidaas oo kale qeyb ka noqon doontaa hanaankani inuu ammaan ka taageero, islamarkaana si weyn looga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahay ajendahaas. Dhammaan dhinacyada ayaa muujinaya aragti saxa, go-aan qaadasho iyo sida Somaliland dhalinyaradeeda ay kaga go-an tahay inay isbeddelkaasi xaqiijiyaan, islamarkaana la yimaadaan go-aan wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay si buuxda u taageeraan arrimahan, islamarkaana ay u muujiyeen go-aankaasi inuu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka, islamarkaana caddayn siyaasadeed siin karta wadamadoo dhan, islamarkaana xaqiijin karta fursad gaara. Waxay ka dhignaa doontaa in dhalinyaradaasi ay caddeeyeen halka loo jihaystay iyo halka ay tahay in qiimaha weyn lagu bixiyo, islamarkaana xisbiga Kulmiya uu kalsooni weyn ku haysto dhanka doorashooyinka. In dhalinyarada Habar Jeclo ay go-aankaasi qaataan waxay dhulka la jari doontaa hamiga Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani, waxayna muujin doontaa inaysan wax horumare aysan ka gaarin dhanka doorashooyinka marka la eego qaabka ay wax u socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Tani waxay muujin kartaa mid kale oo ka mid a isbeddel siyaasadeed iyo qorshahaas in laga wada shaqeeyo hanaankaasi in si weyn loo gaaro. Tanina waxay muujin doontaa qorshayaasha ammaanka iyo xaqiijinta dadaal kasta oo waqtiga ay tahay in loo huro. Dadaaladaasina qayb waxay ka noqon doonaan go-aano siyaasadeed iyo xal maxalli ah. Taasina dhalinyarada waxay sii doontaa go-aanka codaynta iyo inay gaaraan heerkooda ugu dambeeya, iyadoo arrintaasi ay muujin doonto go-aan qaadasho adag iyo in la muujiyo dadaal kasta oo qayb ka ah xaqiijinta fursad siyaasadeed, hagaajinta dadaal kasta oo la gaari karo, iyo inay taasi muujiso wadada lagu dhisi karo kalsoonida bulshada. Tani qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go-aanada saxda, waxayna hubi doontaa xaqiiqo dhaba xilli Somaliland ay si buuxda hanaankeeda doorashada ay ugu muuqato mid lagu guuleystay, islamarkaana hanaankaasi uu yahay mid lagu kala adkaaday. Xisbiga Wadani ayaa haatan u muuqdaa inuu caadiyan iska dhiibay dhanka doorashada, islamarkaana u muuqdo inuusan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada codaynta, waxaana dadka qaarkood ay saadaalinayaan xisbiga Wadani booskiisa inuu geli karo xisbiga Kaah oo markaan u muuqda inuu ka dardaroon yahay marka la barbar dhigo xisbiga kale. Tani waxay muujin doontaa kala adkaansho iyo sidaasoo kale in Somaliland doorashadeeda ay u muuqato in si buuxda loogu kala adkaaday, dhalinyarada beesha Habar Jeclana ay dhinac u badatay. Dhanka kale, waxay caddeeyeen in degmooyinka Burco, Ceel Afweyn, Garadag, Caynabo ay si weyn u taageersan yihiin go-aanada xisbiga siyaasadda ee sidaasoo kale hogaanka Somaliland haya ee Kulmiye, waxayna caddeeyeen in qorshayaashaas ay horumari karaan hanaanka doorashooyinka, islamarkaana meel weyn lagu gaari karo. Xisbiga Kulmiye magaalada Burco wuxuu kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kasoo baxday xisbiga Wadani, islamarkaana sumcad weyn ku dhex lahaa.
Xubno badan oo kasoo jeeda magaalooyinka Burco, Ceel Afweyn iyo deegaano kale oo beesha Habar Jeclo degto iyo sidaasoo kale mas-uuliyiin caana oo ka tirsanaa xisbigaas ayaa soo goostay, waxayna ku biireen Kulmiye oo haatan u muuqda inuu hogaaminayo doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa xitaa wuxuu taageero ka helay shirkadaha isgaarsiinta kuwa dhaqaalaha ugu badan haysta ee Somaliland, oo ay ku jirto shirkadda Dahabshiil Group, taasoo dhaqaalo badan ku bixisay sidii hanaankaasi loo taageeri lahaa. Somaliland waxay sidaasoo kala muujisay taageeradeeda iyo qorshaheeda ay u hayso in hanaankaas si buuxda looga wada shaqeeyo, islamarkaana arrintaasi ay u noqoto isbeddel saxa, waxayna u tahay in go-aanadaasi laga wada qayb qaato, bulshaduna ay muujiso arrinkaasi inuu Somaliland iyo bulshadaba uu yahay caddeyn rasmiya oo halka hiigsigu yahay, iyadoo qorshayaashaasi ay qeyb ka yihiin hagaajinta xiriirka iyo isbeddel muuqda. Taas ayaana Somaliland sii kartaa fursad gaara, waxayna u noqon kartaa in dhinacyadu ay wada qaataan dadaal siyaasadeed iyo xaqiijinta fursad kasta oo maanta dhinacyada hortaala. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa sidaasoo kale laysku raacay in go-aankaasi uu noqdo midda keliya ee qeybta ka noqon doonta xalka keliya ee muhiimka, islamarkaana siyaasad siin karta isbeddel siyaasadeed ayayna qeyb ka noqon kartaa. Hanaankaasna waxay tahay in dadaalkaasi la wada caddeeyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u hagaajin doontaa xiriirka siyaasadeed, ammaanka iyo wada shaqeynta, waxayna sii doontaa dana gaara oo bulshadu ay qeyb ka noqon kartaa xalkaas inuu noqdo wadada keliya ee lagu gaari karo guul siyaasadeed. Iyadoo si weyn loo cadeynayo hanaankan, haddaba qeyb buuxda ayay ka tahay bulshada oo dhan, waxaana dhalinyarada iyo dadka deegaankuba ay muujiyeen taageeradooda xisbiga Kulmiye iyo sida ay diyaarka ugu yihiin axsaabta kale kuwa ku jira inay isaga soo baxaan, islamarkaana la isugu yimaado goobtan, islamarkaana la muujiyo sida arrinkaasi uu lama huraan ugu yahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Caddayn buuxda iyo hiigsi dhaba ayay u tahay, waxaana laysla qaatay dadaalkaasi inuu dhisi karo kalsoonida bulshada. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa wuxuu wajahayaa xaalad quusa ee dhanka tartanka, waxaana lasoo wariyey xitaa inay suurtagal tahay inuu ku dhawaaqo inuu isaga haro tartanka codeynta. Dhalinyarada Somaliland inay taageero weyn xisbiga Kulmiye ee talada haya ay u muujiyaan, isagoo xisbigu uu taageero ku helayo waxqabadkiisa, ayaa kaalin weyn waxay ka qaadan doontaa niyadjabka iyo walwalka soo wajahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa, waxayna u badan tahay haatan inay isaga fadhiisan doonaan hanaanka tartanka codeynta ee Somaliland ka soconaya. Somaliland waqti dheer ayay ku qaadatay in lagu kala adkaado hanaanka doorashooyinka islamarkaana la aado, balse haatan dadku waxay kuu sheegayaan in Somaliland siyaasadeeda ay dhinac u badatay, islamarkaana aanu haatan jirin walwal laga qabo xisbiga talada haya xisbi aan ahayn inuu soo baxo. Taasina waxay muujin doontaa hanaan tartanka ee loo dhan yahay. Qorshayaashaas ayaa sidaasoo kale dhalin kara go-aano siyaasadeed iyo waxwada qabsi, bulshaduna qeyb weyn ayay ka tahay go-aankaasi in la dhaqangeliyo. Si weyn ayay Somaliland aragtidaasi usoo dhaweysay, waxayna u muuqataa taasi inay tahay qodob ka mid a kuwa ugu horeeya ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID oo hogaamiyey Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay ka fogaadaan dadka, islamarkaana aysan wax coda siinin. Waxa uu ku eedeeyey inuu ka shaqeeyey in ciidanka Somaliland la sumcad dilo, islamarkaana la sheego in ciidanka Jamhuuriyadda ay kusoo burbureen, islamarkaana lagu dhibaateeyey Goojacade. Wuxuu sheegay xisbiga aragtidaasi inay bulshada ka gadeen, islamarkaana uu ahaa wax laga xishoodo, laga yaxyaxo, islamarkaana ka baxsanaay arrimaha siyaasadda. Wuxuu sheegay in ciidanka la siyaasadeeyo inay ceeb weyn ay ku eed Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa, balse go-aankaasi ay qaateen xisbigiisuna oo aada uga xun yahay. Dhanka kale, wuxuu ku eedeeyey xisbigaasi iyo Cabdiraxmaan Ciro inay fuulaan buurta, islamarkaana ay dhibaato u gaarsiiyeen ciidanka qaranka, wuxuuna sheegay inay taasi tahay in lagula xisaabtamo. Wuxuu sheegay weerarkaasi in lagu dilay tobanaan askari oo ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland, islamarkaana dhibaato iyo khalalaase la geliyey. Wuxuu sheegay buurtaasi Gacan Libaax tiimkii koray ay ahaayeen wax laga xishoodo inay ku dhaqaaqeen, islamarkaana Somaliland ay usoo jiideen sumcad darro iyo dhibaato qaranka ay gaarsiin lahayeen, balse wuxuu sheegay arrintaasi inay ka hortageen, islamarkaana ay joojiyeen odayaasha beesha Habar Jeclo, xukuumadda oo Madaxweyne Biixi ugu horeeyo. Wuxuu sheegay dhalinyaradii lagu dilay halkaasi iyadoo magteeda la bixin inuu is-sharaxo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa inay ceeb ku noqonayso Somaliland, isagoo shacabka u sheegay inay wax coda aysa siinin, islamarkaana xisbigaasi aan u qalmin inuu ku guuleysto hanaanka doorashooyinka. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan Somaliland in codaynteeda lagu kala adkaaday, islamarkaana Kulmiye iyo xisbiga talada haya ay horumar gaareen.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan iyo taa markale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.